Firdhiye ay hadda mid ku tahay aragtida Puntland iyo wadajirkii Sool iyo Puntland ee xagga siyaasadda, miyaysan habboonayn waqtigii Dr. Shiine aan taageeri lahayn oo aanu laga dhex shaqayn lahaa in tiimkan laga wareejiyo Firdhiye meesha? Waana salaamaya kulligiina, aad baan idin salaamaya. Su-aashaa bal ii kor istaag.
Taas haddaa ayuu ka jawaaba u malaynaa Suujo, adigu waa maqnayd. Jibriilow, soo dhawow, raallina naga noqo inaad mashquul tahay oo lagu sugayo, waa ku ognahay. Labadaas su-aalood noo soo dhawe.
Faiz, aad baa umahadsantaha walaal. Dhammaanna waa idin salaamaya. Marka koowaad, su-aashii walaalkay ugu horreysay oo ahayd ku saabsanayd Cabdimadoobe iyo argagixisada, waa run. Ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe tuhun badan baa dul saaran, xoogo badanna waa laga hayaa. Ciidamada uu tababaranayo, siduu u diyaarsan yahay, sida kaamirada uga dhunto, siduu isku ilaaliyo, shaqadii hore u qabtay, meeshii laga soo diray, waxaasoo dhan waa calaamad su-aal tiro badan baa saaran. Anuu dhanka wardoonka Puntland baan ka warqabaa, aad bay uga warqabaan, aad bayna ula socdaan, dhaqdhaqaaqa badanna waa ku dhex leeyihiin, xooga khatarana waa ka imaanayaan. Guud ahaanna gobolka oo dhanba khatar baa ka imaanaysa, oo hadda xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan 200 iyo xoogaa dad ka badan oo Calmadow, dhinacan Calmadow nimankan argagixisada xoojiyey inay ka yimaadeen Hargeysa, soona mareen Laascaanood oo ay caadi usoo gudbeenba. Marka runtii waa khataraha ammaan ee meesha ka imaanaya oo aan la sugi karin, oo ay tahay in la farageliyo waxyaabaha ay u tahay wey oo aan la aamini karin. Marka halkaa khatar weyn baa ka soo socota. Ninkaas Cabdimadoobaana geed fadhi buu u yahay arrimaha socda oo dhan. Maray noqotana khatar buu noqon doonaa. Dhinac waa ku kalsoonnahay oo meeshuu jooga Etoobiya u dhow, xuduudduna waa ku taallaa. Hadduu khatar weyn noqdo, Itoobiyaanku waa kasoo tallaabayaan xuduudda, tillaabayna ka qaadayaan. Laakiin waa weli khatar weyn ma noqon, laakiin khatar buu isku diyaarinayaa inuu noqdo. Marka dhanka wardoonka Puntland aad bay ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Taasi waa mid. Midda labaad oo cajabo, maxaabiista walaalle, haddii nimankaasi ay maxaabiis ku wareejiyaan ninka la yidhaahdo ninkan xogayaha u ah Xasan, waa khalad siyaasi ay gelayaan. Khaladaadkii ay galeen bay ka mid noqonaysaa. Sababtaa sii deynta maxaabiistan waxaa ka horeysa in laga heshiiyo Somaliland maxaabiista ku xiran. Maxaabiista ku xiran Somalilandna qayb badan oo kamid a Puntlandta kale ka yimaadeen, beelo kale kala duwan bay ka kala yimaadeen. Ayadoo marka Puntland iyo ayagu aysan ka wada hadlin arrintan, go'aan masiiriya laga qaadan, in layska sii daayo kuwan waa khalad siyaasi ay gelayaan. Dhinaca kalena waa khalad kale ay gelayaan, ayagoon mustaqbalkooda siyaasiga meel ku ogaan inay wixii awooddan yarta awood bay u ahayd nimankan haysashadooda inay awoodda si fudud ku wareejiyaan. Midda saddexaadna waxay tahay, maxay ku bedesheen? Ma hal safar oo loo yimid bay waxay ku bedesheen inay maxaabiis ku wareejiyaan? Ilaan Xamsa hadda uma keenayo wax kale, waa waxba. Marka dhinac walba markaa ka fiirisid, khalad siyaasiya weeye hadday taa sameeyaan. Laakiin weynay galaan waa dhici kartaa, iyagoo Xamsahan ku buunbuuninaya. Aragti siyaasadeedna male nimanka hadda jooga talada gacanta ku haya, fikir siyaasadeedna male, bahashaana ma rogrogi karaan, waxa ka imaanayana ma fiirin karaan, dhibna uma soo marin. Marka horena cunay ka raadiyeen, haddana cunay ka raadinayaan. Su-aasha markaan ka gudbo, walaalkay Suuj su-aashiisii, Suuj igu celi halkaa, raallehow.
Abti, miyaysan ahayn maanta, maadaama siyaasad ahaan maamulkii Firdhiye oo Xamar toos u hoos fadhiyo, in hadda dee madaxweyne ku-xigeenka way kala aragti duwan yihiin, dadka ka aragti duwan inaanu soo dhisno oo
Si fiican, si fiican.
Miyaysan ku habboonayn oo meeshaas bedel aan faragelin aan ku samayno?
Aad baa Ha walaal, may hawshaas waaba faragelin noocaasa ma ahan, laakiin waxaaba jirtayba in marka hore fursad la siiyo maamulkii la dhisay 2da sano ahaa, shaqooyinkii loo diray uu ka soo baxo, Puntland aysan carqaladayn, ku taageerto oo ay halkaa u fadhiisato. Taasi waxay keentay khasaaraha hadda yimid inuu yimid oo gobolkii uu leecleecayo, meel uu jihaan uusu jirin, dadkiina kala qaybsamay, xaalad hubanti la'aan inay ka soo baxday, khatarahana ay ka soo baxeen. Marka ninkiina intuu waddadiiba ka leexday uu madaxweyne isku sheegay, golo wasiira samaystay, dastuurna qoranayo, doorashana leeyahay waa qabsanaya, Xamarna ku xirmay. Marka khasab weeye in laga shaqeeyo in shirweyne la qabto lagu badbaadinayo gobolkan iyo dadka iyo beesha, shirkaasna ay ka soo baxaan arrimo masiiriya iyo jihada saxda ay beeshaan aadayso. Puntland marka shirkaas inay taageerto, waxgaradka iyo haldoorka beeshaasna ay garab gasho, wixii ka soo baxana ay wax kula qaybsato, waa khasabtaas, wax laga fursanaya ma ah. Puntland intaa ka badan kama sii aamusnaan karto, sababta ka aamusnaanteedii, iska ururinteedii waxay keentay In Firdhiye waxaanay sameeyo khaladka ah. Marka waa iyadana waxaan filayaa in laga howlgeli doono hadduu Rabbi idmo. Hadda shaqaa socota runtii.
Jabriilo, adoo ku wata, maxaa sababay garaadadii waa ka maqan yihiin?
Kelmadaa sug Jibriil, Deeqo, ukaadi, ukaadi, ninkan wuu bixi rabaa, kelmadaydaasaan ku darsanayaa.
Haya.
Jibriilo, waxaan rabaa inaan ku horta aadaa u mahadsan tahay, waqti badanna waa kaa cuna, waana meelba howlna waad ku jirta markaan ku dhahayay noo imow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda dhacdadii hadda ka hor dhacday. Waxaan u malaynayaa markii Qaatuma la aas-aasay ka hor, marka u horeysa inta aysan reerkan Dhulbahantaha kusoo jeesanin Puntland, waxaa laga dhex abuuray nacayb aad u tiro badan. Markii dambena markii nacaybkii la badiyey, waa kii Xagla Toosiye tegey, waa kii Ina Qaliib Galeer tegey, waa kii Cali Sandule tegey. Mar walba oo la rabo in dadka halkaa degan la kaxeeyo oo Somaliland loo kaxeeyo, waxaa la abuuraa nacayb. Haddana waxaan aragnaa markaas nacaybka la abuuray, siyaasiyiintii ku jirtay Puntland oo Dhulbahantaha ahaa kamay hadal, way ka aamuseen. Ma aysan helin garabkii Somaliland raacay, loolan qabaa'il maysan helin, qof la loolamo oo reer Puntland ah oo ku jira siyaasadda Puntland oo Dhulbahantaha ma aysan helin. Waa loo aamusay. Wixii miro dhalkeediina Tukaraq iyo Garowe korkiisa in la imaaday noqotay, shacabkiina laga dhaadhiciyo dadka reer Puntland inay cadow yihiin. Mar labaad 2023-da wixii laga dhaadhiciyey, waxaa la filayay reer Puntland in maaragta dadkii la dhaqay, hiil walaaltinimo la tusay, la garab istaagay, cod, dhaqaale iyo dhiigba lagu kor istaagay, laakiin way dhaqmi waayeen oo way dhaqmi waayeen. Mar labaad waxaan arkaynaa siyaasiyiinta Dhulbahantaha ah oo siyaasadda Puntland ku jira inaysan rabin inay runta u sheegaan shacabkooda oo ay ka aamusan yihiin. Hal mar baa runta loo sheegay oo ah markii uu wasiirka qorsheynta hadlay, waxaana la hadlay Lugatoor oo wuxuu ku yiri: "Ma ka hadli kartid arrinta Laascaane, aniga igu sii daa." Marka halkaasoo kulama aha brobagandadan ay fidinayaan iyo beentan ay fidinayaan iyo waxaanay wadaan inaysan rabin kuwa Villa Garowe fadhiya inay xaqiiqada dadkooda u sheegaan, iyagoo Puntlander ah oo halkaa fadhiyo oo dhibaato ku haynin Laascaano. Haddana waxaa jira sidii maalintii wasiirka qorsheynta uu ugu sheegoo kale u dhahay: mashaariicdaan bixinaa, dhaqaalahaan bixinaa, kanaa bixinaa. Dadkooda sida ay kooxda Firdhiye ula hadlayaan, shalayna kooxda Ina Qaliib Galleer ee ula hadlaysay, daraadna kooxdii ay ula hadlaayeen Xaabsada iyo Cali Sandulle. Soo looma baahna koox Garoowa joogta oo Dhulbahanta ah oo dadka runta u sheegta? Intaa markaa nooga jawaabtidna waa ku fasaxaynaa. Aadaan u mahadsanta.
Faiso, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima runtii, waa dhab. Sideedaba ninka jooga Garowe iyo ninka jooga Laascaanood ee kasoo jeeda Soolbari rabitaan uma hayo reer Puntland kale. Kan kula jooga mushahaar buu ku joogaa, waa nin shaqaysanaya, laakiin qadiyad iyo qiyam iyo rabitaan uu aaminsan yahay kulama joogo. Taa beddelkeeda waxaaba la dhihi karaaba kan Laascaanood jooga kan kula joogaaba ka khatar badan oo ka dhib badan oo ka fog. Marka waa sababtaa sababta keenaysa inaysan qadiyadda Puntland difaacin, inaysan qayb ka noqon. Waxay u arkaan shaqo ay ka shaqaysanayaan meeshan. Firdhiya wuxuu wadan waxay u arkaan inay tahay waxay u baahan yihiin. Marka in laga shaqaysiiyo oo lagu khasbo la yidhahdo shaqadaa qabataa, qabataa, samee, taa samee ma ahane, ayagu isma dirayaan, mana rabaan inay isdiraan. Puntlandna niyad uma hayaan. Niyad xumadooduna waxay keenaysaa rabitaan xumada aan ka sheekeynayna ee beesha Soolbari ay u qabto beelahan kale, beeshaas oo iska qalbi xumo ah oo dabiiciya ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland $120,000 wey miisaaniyadda bishii uu helo. Sanadkii waa 1,500,000 oo dollar. Baabuur aysan xabadda korin buu ku socdaa, guri madaxtooyaha wuxuu degan yahay adeegiisu aad u sarreeyo, haybad iyo karaamuu ku noolyahay, sharaf. Meesha uu waxaa ku haysto haddana rabitaan dhaba marka la fiiriyo uma hayo, laakiin shaquu u arkaa wuxuu u jooga meesha. Rabitaan xumadiis maxay ku salaysan tahay? Waa rabitaan xumo beeleed wey, ma ahan mid kale oo dabiici oo iska soo jireena. Marka annagu waa inaan fahanaa reer Puntlandteena kale, dadkaani nama rabaan, kamana tegi karno. Marka waxaan ku khasbannaa iyadoo nala rabin oo nala diidan yahay inaan haddana daba haysano, sababtaa khatar ammaan baa ka imaanaysa iyo khatar siyaasadeed. Aad baa u mahadsan tihiin runtii.
Mahadsanta Jibriil, waa ku fasaxnay. Khayr badan Allah ku siiyo, guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaynaa. Caqligaaga iyo maskaxdaada iyo awooddaadana taam Allah kaaga dhigo. Aadaa u mahadsanta.
Idinku waa mudan, aad baa u mahadsantihiin.
Jibriil waa rogayaa odaga wasalaam.
May maqlaysaa, Libano?
Ha.
Horta qolkaaga anu member baan ka ahaa.
Gabadhan hadda qolka hogaaminaysay dhowr jeer bay i tuurtay, ma garanayo dad groupkeedayo FT ftaas anigu.
Adu maxaa ka hadlaysaa? Adu waxaan mucaaradnimo ahayn iyo khaatuma saana iyo
Balaayo ku
War balikaya doonta isku yaacin. Laab yar balikaya isku yaacin.
Warba naga aamus adigu, horta naga aamus.
Munaafiq baa.
Adiga kula hadlo reer muudgal muudgal.
War balikaya isku yaacin. Warar odayaal waaweyn boqol.
Muudgal in adeer jeeda muudgal. Waxa faa'isa munaafiqiinta waxa soo qaban wax bulshada kala qayqaybinayo.
Wala anigu mana soo qaban, mana tuurin. Maya, sug, sug, laab yaro, laab yaro, sug. Aniga mana soo qabanin, Liibaanoo dhegayso, isug horta.
Ninkaan nin odaya wey.
Maya, Liibaan horta isuga baldeeqo. Aniga mana soo qabanin nabadoon, mana soo qabanin, korna ma keenin. Markii ugu horreysuu kor imaaday waa hadeer, mana tuurin. Maxaa yeelay qolka masuul uma ihi inaan qof intaan tuuro, xaq ma lihi. Qolka qofka iska lahaa dadka ka tuuri kara. Dadku waa inay intaa gartaan. Mana soo qabanin, mana tuurin aniga.
Nabadoon ma jiro.
Haddaana ugu horreysay inuu kor imaado Liibaan, awal oo dhan kor maba uusan imaanba.
Hal mar gastiga soo gala anaa soo qabtay.
Majeerteen baa rabtaa in lagu kala qayqaybiyo, lagu caayo. Ilaa ninka anagu waa naqaanaa.
War laab yar balikaya ninka daadwa ka daba qaada adeer gacay adiguna ceeb waaye.
Waa in adeer nabadoon waa nin Puntlander wey. Qofka fikir waa qabi karaa. De hala ixtiraamo, fikirkiisa lagu ixtiraamo. Ma garat? Yaa la tuurin.
Deeqo marka waxaad ku raacsan tahay inuu Majeerteen dhexdiisa caayo, kala qayqaybiyo oo bulshada.
Maya kuma maya kuma maya kuma raacsane, kuma raacsane.
Laakiin isagoo fiiri Deeqowday, deeqowday.
Been ninkaasi waxa isku shaqeeyaa waa la yaqaanaa.
Inaadeen markii ugu horreysay oo lasoo qabtay haddeeray ahayd, Liibaan baana soo qabtay. Muxuu beenta u sheegayaa? Uu leeyahay qolkaaga waa laga tuuray.
Ma idinka laftigiina fiiriya Meeshu waa media.
Maxaa beenta ku wataa?
Maya, meeshu waa media, waa la kala fikir duwanaanaya.
Maya deeq, fiiri. Deeq, inaad sug.
Dulqaad muujiya.
Maya, u kaadi horta. Maya, wax yaraan kuu sheega, dhegeyso. Qolkan markii lasoo qabanayo dadka, nabadoon hal marna lama soo qabanin. Haddaa lasoo qabtay, Liibaan baa soo qabtay. Inuu marka isagoo nin weyna been iga sheego, uu dhaho gabadhaana qolka iga tuuraysay, xaq ma u leeyahay aniga shakhsiyan?
Waa khalad, maya, waa khalad waay, waa khalad. Wax kastaan hubin oo caddayn u hayn.
Ha, waa intaas keliya.
Faa'iiso waa munaafaqad uu dee tolka ka dhex shaqeeyo.
Waa khalad waay.
Bal waa ninka aan ka yahay wuxuu tuleeyahay dhulbahantaan taageersan madaxuma ha taageer, Majeerteenna waa kala qayqaybinaya, reer reer buu u qaybinaya. Waa
Laab yar, laab yar, ma maqlaysaa?
Ma inaad dhuuqdaan waayo, anugu kuma ogen arrintaas.
Hadda Inta hadda yiri baan ka jawaabaynaa. Waxa isaga fikirkiisa markiisaan kala doodayna haddaan aragno. Waa nin odaya, dhegeyso. Aniga horta anaa qolka joogay, hal mar buu gastiga soo galay. Gastiga markuu soo galay inuu duulay baan moodaya, ma garanaysa? Waan soo qabtay, wuu ii qabsoomi waaye. Marka hadduu soo galay mar labaadkiina anaa soo qabtay. Cid la tuurayna maan arkin. Haddaan anoo maqan dee cidi kale aanay taaban. Dee kolley waxaan u malaynayaa.
Cidna ma.